Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobada ugu doorka roonna waxaa kamid noqon doona: waxaa maanta magaalada Hargeysa qabuuro ku yaala lagu aasay dadkii ku dhintay banaanbaxyadii ay dhigayeen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Waxaa maanta qabuuraha Haleeye ee magaalada Hargeysa lagu aasay saddex kamid ah dadkii ku dhintay banaanbaxyadii rabshadaha wata ee looga soo horjeedo xukuumadda Somaliland, kuwaas oo toddobaadkii hore xisbiyada mucaaradka ay ka sameeyeen magaalada Hargeysa iyo deegaanada Somaliland. Xisbiga Wadani oo kamid ah xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa aas u sameeyay saddexda dhalinyarada ee banaanbaxa ugu dhintay rasaas ay fureen ciidamada Somaliland, kadib markii xukuumadda Somaliland ay ogolaatay inay bixiso magta dadkaasi. Aaska ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas'uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka Somaliland, taageerayaashooda, ehelada dhalinyaradii ku dhimatay iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Hargeysa. Musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa qoyska iyo asxaabta ugu tacsiyeeday dhalinyaradii ku dhimatay banaanbaxyadii dhacay, iyagoo Alle ugu baryay inuu Jannatul Firdowsa ka waraabiyo. Sidoo kale waxay sheegeen inay ahayd wax aad looga xumaado wixii ka dhacay magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland xilli ay socdeen banaanbaxyada, isla markaana ay dib uga hadli doonaan.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa saddexdaa shuhaadada ee dhallinyarada ah ee aynu aaska qaran u samaynayno in Ilaahay u naxariisto, in Ilaahay Jannatul Firdawsa geeyo. Waxaynu si gaara ula tacsiyadeynaynaa oo ula murugoonaynaa qoysaskii ay ka soo jeedeen iyo Somaliland. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, iyagana shuhaadaha ka dhigo.
Lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waanu aragnaa dee waddadan waa wadda lagu socdo oo qof haadhayaa ma jiro. Safar baynu nahay. Ilaahay saxaab fiican ha inoo duubo. Geerida waa geeri, geeriyoonkii hore ka daran, waa mid muruga saaran. Ilaahay waxaan ka baryayaa in qoysaskii dhallinyartaas ka dhimatay, dhallinyaray ahaayeen, aadu daayaar bay ahaayeen, inuu Ilaahay subxaana watacaala samri iimaan ka siiya ayaan ka baryanaa. Dhammaan dadka reer Somalilandna in Ilaahay samri iimaan naga siiyo. Hadda waa xabaal dushii, waxaan tacsiyan ka hadli mayno, laakiin insha Allahu tacaala anigu gurigeygaan maanta ka hadli doonaa dhacdadan see u dhacday iyo foolxumadeeda. Hadda waxaan leeyahay Ilaahay samri iimaan naga siiyo. Waxna ha lagu qaato, waxna ha lagu qaato in halkaa gurigeena rasmiga inuu kaa yahay, taa ha lagu qaato. Ilahay ummaddeena ummad jecel ha ka yeesho Ilaahay subxana watacaala. Ilaahay subxana watacaala ummad Nebi Maxamed tallaabadiisi qaaday alayhi salaam Ilahay naga yeelo. Ilaahay subxana watacaala dad ummad hoggaan fiican Ilaahay siiyo.
Inuu jannooyinkiisa waasica ka waraabiyo, in Ilaahay sabriga imaan ka siiyo ehelada ay ka baxeen iyo dhammaan ummadda reer Somaliland ee tabaysa. Waxaan runtii muxuu ahaye runtii aan aad iyo aad uga xunay waa maanta waa mahmaadahayd kugu dhimay oo kaa dhimay. Ilaahayna waxaan uga baryan lahay naxariistana siiyo, waalidkii iyo ehelkiina sabriga Alla ka siiyo.
Toddobaadkii hore ayaa banaanbaxyo ay soo abaabuleen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland loogana soo horjeeday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ay mucaaradka ku eedeeyeen in uu doonayo muddo kororsi, waxaana banaanbaxyada ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho. Faahfaahinno dheeraad oo kasoo baxaya dagaal beeleed ka dhaca gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa wuxuu maanta ka dhacay deegaanka Balle oo u dhow deegaanka Dhagax Dheer oo hoos yimaada magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, waxaana ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maleeshiyaadka dagaalamaya ayaa waxay isku haystaan dhul halkaasi ku yaala, waxaana dagaalka ku geeriyooday hal ruux halkay ku dhaawacmeen laba kale, kuwaasi oo dhammaantood ah dhinacyadii dagaalamayay. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in colaadan maleeshiya beeleedka ay tahay mid muddo soo jiitamaysay, isla markaana dhowr jeer sidaan oo kale ay u dagaalameen, iyagoo siyaabo kala duwan dad iskaga dilay. Maamulada degmooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado ayaan weli ku bixin goobaha ay dagaalada ka dhaceen oo ah dadka degan dad badi xoolo dhaqato ah. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxaa ku badatay colaad beeleedyada, iyadoo madaxda maamulka Galmudug ay ku mashquuleen arrimo kale. Wafdi ka socda maamulka Koonfur Galbeed oo gaaray degmada Dinsoor ee gobolka Baay.
Wafdi oo hogaaminaya wasiirka amniga Koonfur Galbeed Maxamed Isxaaq Cabdi oo ay qeyb ka yihiin wasiir dowlaha madaxtooyada Maxamuud Maxamed Kheyre, gudoomiyaha gobolka Baay Cabdifataax Maxamed Ibraahim iyo taliyaha ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed Yunis Aadan Xasan ayaa gaaray degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Wafdigan ayaa garoonka diyaaradaha degmada Diinsoor waxaa kusoo dhaweeyay maamulka degmada, saraakiisha ciidanka iyo ururada bulshada degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmadaasi. Socdaalka wafdigan ayaa wuxuu ka qatamaa u kuurgelidda xaaladda amni, saameynta abaarta iyo wax ka ogaanshaha baahida ay qabaan bulshada ku nool degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Wafdiga wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta degmada Diinsoor ka bilaabay diiwaangelinta ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ee ku sugan degmada Diinsoor si ay u helaan xuquuqdooda iyo saanad ciidan. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Isxaaq Cabdi ayaa ciidanka u sheegay inay xuquuqdooda heli doonaan, wuxuuna kula dardaarmay inay isku diyaariyaan howlgal wadajir ah oo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed looga saarayo Al-Shabaab, kaasoo dhowaan bilaabo doono. Waxaad soo daawateen qodobadii ugu doorka roonaa warkeena kooban, bal iminkana dibadda. Midowga Yurub ayaa shacabka Kenya ku ammaanay sidii nabadoon ay ku qabsadeen doorashadii guud, waxayna ku booriyeen dhinacyada rabshadaha qaba inay cabashadooda ku xaliyaan hab sharci ah. War qoraal oo ay soo saartay Midowga Yurub ayaa lagu sheegay inay muhiimad leedahay is-xasuusintii natiijadii uu ku guuleystay William Ruto iyo go'aankii ku gacan seerista ahaa uu qaatay Raila Odinga. Dhammaan hogaamiyaasha siyaasadeed iyo bulshada waa inay ka fogaadaan wax kasta oo rabshad kicin kara. Waxaa la joogaa waqtigii hogaaminta siyaasadeed iyo mas'uuliyiinta dhammaan kuwii ka qayb qaatay doorashada. Wakiilka sare ee Midowga Yurub ayaa sidaasi yidhi. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo afmeeraya warkeena kubnaad kala socoteen telefishinka Hiiraan Weyn. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo daawadayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.